Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacdadaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habo wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 7da bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Waxaan idiin wadaa maleeshiyaadka ama maryacalasta argixisada la magac baxay Somaliland ee ku sugan Qorilugud ayaa soo bandhigay goobo muhiima oo ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC. Waxaan idiin wadaa muuqaal iyo weliba warbixin sidee ayay ku qabsadeen goobahan ay soo bandhigeen. Halka dhinaca kalena aan doonayo inaan fariin adag aan u diro saraakiisha iyo weliba madaxda maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kalena waxa aan idiin wada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ciidamo geysay magaalada Buuhoodle. Haddii aan si kale u dhigana, waxay sheegtay in ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaa Buuhoodle ay joogaan oo ay iyagu ay ka taliyaan. Innagaa ibtila aragnay, waa dowladdii federaalka oo sheegtay inay ciidamo geysay Buuhoodle. Bal iyadana warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay hartiga ku nool gudaha maamulka Jubbaland ayaa iyaguna shir degdega oo muhiima isugu yimi, qodobo xasaasiya ayay ka soo saareen. Haddaba talow qodobadaasi maxay yihiin? Bal iyagana waan idinka dabageen doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, fadlan haddaad igu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin meelo fogfogyo asxaab fara badan oo gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, marya calasta maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa soo bandhigay goobo muhiima oo ay weliba sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC. Bal marka koowaad aynu wada daawano goobta iyo weliba muuqaalkan ay iyagu soo duubeen.
Waa jiidii Laangolay. Halkan waxa weeye ciidanku wuxuu u joogaa waa inuu dalkiisa difaaciyo, waxa weeye waxna iska celiyo. Dhammaan garabka naga soo horjeeda waxaan u sheegaynaa ciyaalka yar halkan oo ku soo ururinaya Khaatumo iyo Cabdimadoobe in waxa weeye halkan nimanka ay jooga ragga joogaa ay deegaankooda difaacdaan, islamahantaana ay meel iska mariyaan. Maalin walba waxaad arkaysaan inameero halkan ka soo anjabiyo saxaafadda soo marinaya waanaka.
Runtii waa halkan ay soo bandhigeen ee weliba baraaga.
Maanta waa la isugu yimi.
Halkan waxay sheegeen inay iyagu markii hore ay ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC ay qabsadeen oo ay joogeen, laakiinse markii dambe ay jab xoogan ay ku dhigeen, welibana goobaha ay la wareegeen iyaguna ay qabsadeen. Haddaba xaqiiqada dhabta ah ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo iyo weliba sida ay wax u jiraan. Marka koowaad, waa run, iyaga ayaa hadda halkaa ku sugan, gacantana ku haya. Iyagu waa kuwama? Aan idin caddeeyo, waa marya calasta maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, waa isla kuwan aad daawanaysaa. Haddaba sidee ayay ku qabsadeen halkan? Haddaba sidii ay wax u dhaceen, ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ayaa aaggan oo dhan oo la wareegay ilaa ay dul istaageen albaabada laga galo magaalada Qorilugud. Laakiinse nasiib xumo, amar xagga sare ka yimi, amar culus ayaa la siiyey inay dib uga soo baxaan, welibana ay ku laabtaan talisiyadoodii ay markii hore fadhiyeen, haddii ay Shangeed tahay iyo haddii ay meelo kale ay tahayba. Kadib waxaa u suurta gashay maleeshiyaadka Somaliland inay si dhib yar oo fudud oo aan dhiig ku daadan ay yimaadaan, kadibna ay iyagu sheegtaan mahadda iyo inay meesha ay la wareegeen, inay jabiyeen, inay kala wareegeen, inay sheegtaan. Runtii tani marka aynu si kale u eegno iyaga nafis bay u tahay, maadaama meel cidla ah oo laga qabsaday markii hore ay si fudud haddana ay kula wareegeen. Arrintaa waxaan filayaa inaynu isla fahanay. Goobahan ay soo bandhigeen waa runtood, iyaga gacanta ku haya, waayo wixii xaqa oo runa waynu sheeganaa inagu marnaba.
Beenta iyo waxyaabaha aan jirin waan iska ilaalinanaa. Haddaba fariin baan rabaa inaan u diro saraakiisha iyo madaxda maamulka SSC Khaatumo. Haddii aan idinku dheereeyana iga raalli ahaada. Fariintani waxaa weeye, maalin kasta dagaal baa dhacaya, ama askar baa dhimanaysa, ama dhaawacmasa, waa lacalaba haddii ay dhacaanba. Xilligii ama meeshii ama talisyadii cadowga ayaa loo daadanayaa, welibana gacanta lagu dhigaya. Marka gacanta lagu dhigo, amar meel uu ka yimi aadan garanayn oo balaayo soo dirtay aadan garanayn ayaa soo gaadhaya ciidankii. Dib ayaa laga soo baxaya, halkii ayaa lagu laabanaya. Haddana biri sidii oo kale waa la qabsa, waa la soo laabanaya halkii. Haddaba dhalinyaradani maxay ku dhimanayaan? Sideedaba cadowga marka la jabiyo, talisya laga qabsado, dib shuruucda ciidanka ee dagaalka ayaaba saas, dib looma soo noqdo. Goob kastoo aad qabsato waa inaad degto, aad adkaysato, welibana talis aad ka samaysato. Haddaba ma aqaan sabab loo soo celinayo ciidamada, maxay ugu dhimanayeen haddii la soo celinayo? Runtii fariintan mid aniga iga timi ma aha ee waa mid dhammaan bulshada reer SSC oo dhan ka timi, ay ku dawaqsan yihiin, maalin kastana ay isoo weydiinayaan aniga, ay ileeyihiin: "Dalxow, maxaa khaldan? Haddii lagu dhimanayo, haddii khasaare ka dhacayo, sidee ayay u soo noqdaan maadaama guushii ay gaadheen oo in yari ay u jirto?" Runtii su-aashaasi waxay u taalaa, anigu jawaab uma hayo, madaxda iyo saraakiisha SSC ayaynu ka suganaa. Aanu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Buuhoodle. Wariyaa Ilaahay yaqaana, bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano.
Laga soo bilaabo xaduudka Kenya ilaa laga gaaro Buuhoodle, intaas hadda ciidanka dhulku waa ka howlgalaa. Ciidanka dhulka runtii waa ciidanka ugu ballaaran oo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu yeesho taliskii ugu horreeyey oo ciidanka dhulka oo rasmi ah, ciidankaas oo waajibaadkiisu yahay difaaca qarannimada Soomaaliyeed, difaaca xuduudaha waddanka, ilaalinta.
Runtii Taliyuhu waxa uu sheegay ilaa iyo Buuhoodle in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, welibana ka amar qaata, inay ku sugan yihiin. Warheedhe, ma laba Buuhoodlaa jira mise anigaa dawaqsan mise talow Cadan ayaa laga heesayaa? Buuhoodladu tii aynu naqaanay soo maaha, tii gobolka Cayn soo maaha, tii caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo soo maaha, taanu ka warhayno ee xogteeda oo dhan aanu hayno soo maaha? Mise talow Buuhoodle kale oo footikobiya ayaa jirta? Ciidamadan uu sheegayo halkee la geeyey? War idinku miyaad aragteen, daawadayaalow? Idinku miyaad aragteen ciidamo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, tuutaheedii, tiknikadeedii, waxeedii oo dhan oo Buuhoodle ku sugan? Waa maya. Waxaan filayaa malaa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayuu xisaabsanayaa oo ay xisaabsanayaan, kuwaas ayay ka dhigayaan in ay yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Aan runta idiin sheego, haddaad ilna dhiig aad ka keentaan, ilna biyo aad ka keentaan, ciidamadaasi marnaba ma noqonayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Saa dadkii horeba, dhallinyaradii hore ee Laascanood laga qaaday, Xamar la geeyey, ciidankana ku biiray, xaggay ku dambeeyeen? Xaggay ku dambeeyeen? Weligaa halka aad ku dhimanayso waa in ay noqoto meel aad wax ka faa'iidayso, laakiin meel ku hagranayso sidee baad ugu dhimanaysaa? Isku soo wada duuduub, bal idinkuna commentiga hoose warbal nagula soo wadaaga. Ciidamadan ay sheegtay dowladdu ee Buuhoodle ku sugan halkeebaad ku aragteen? Bal commentiga hoose aan ka arko. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay hartiga ku sugan maamulka Jubbaland, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka Kismaayo, ayaa iyaguna shir degdega oo muhiima isugu yimi. Qodobo muhiima ayay soo saareen, bal waa kuwan muuqaalkooda aynu wada daawan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aragtida beesha Harti Jubbaland ee ku aadan doorashada dowladda Jubbaland ee loo madlan yahay. Kow, gobollada Jubbaland ee nasiibka u yeeshay dowladnimada hana qaaday waxay ka mid yihiin gobollada ugu mudan dhanka dhaqaalaha dabiiciga ah, khayraadka dahsoon iyo hilindhuleedka istaraatiijiyadda dalkeena Soomaaliya, taas oo ah Dheef rabbaani ah oo Mawle ugu deeqay, dadka deegaanka ahna looga baahan yahay inay si wada jira u ilaashadaan. Qodobka labaad.
Runtii kuwani waa dhammaan hartiga ku nool gudaha Jubbaland, gaar ahaan caasimadda magaalada Kismaayo. Shir bay isugu yimaadeen, waxayna ka soo saareen baaq ama go'aamo. Inta ugu muhiimsan ayaan idiin dulmaraya ama aan idinla wadaagaya. Waxay sheegeen inay taageersan yihiin doorashada ka bilaaban doonta Jubbaland, taas oo uu musharax ka yahay madaxweynaha isla maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Macnaha waxa ay sheegeen inay si buuxda u taageerayaan ololaha doorashada ee ka bilaaban doona Kismaayo, taas oo ah doorashada madaxtinimada isla maamulka Jubbaland. Waxay sheegeen inay mar kasta ay garab ula taagan yihiin dhammaan shacabweynaha reer Jubbaland iyo weliba madaxdooda iyo maamulkaba, ama qof kasta oo maamulka ka shaqeeyana inay taageeri doonaan. Runtii waa go'aan cajiiba, waana go'aan ku dayasho mudan, welibana in meelaha kalena iyaguna sidaasoo kale isu abaabulaan, welibana loo taageero. Isku soo wada duuduub, dhowaan Jubbaland waxaa ka bilaaban doonta doorashadii madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Waxaynu ogeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya inuu hor istaago inay doorashadaasi ay dhacdo, laakiinse Axmed Madoobe oo ku adkaystay ayaa sababtay inay doorashadani ay qabsoonto maalmaha soo socda, haddii uu Ilaahay u yidhaahdo. Haddaad ila soo gaadhay Ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intiin ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.